Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii haadahan oo kale aad ka daawan doontaan telefishinka SMS Somali TV. Barnaamijka caafimaadka aalaaba waxaan ku dul istaagnaa hadba mowduuca markaasi taagan. Maanta waxaan rabnaa inaan si gaar ah diiradda ugu saarno ama aan ku jeexjeexno waxyaabaha keena dhalmo la'aanta, gaar ahaan dumarka, innagoo toddobaadyada soo aadana ragga si gaar ah u wajihi doono iyaguna waxyaabaha keena ciladaha dhanka dhalmo la'aanta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah maanta Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ay u furan tahay ama iskaleba xarunta London Fertility oo ka shaqeysa dhalmo la'aanta iyo daaweynta intaba, waana dhakhtar ku takhasusay daweynta dhalmo la'aanta ama fertilityga. Waxa uu dhakhtarka ka yimid magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan rabnaa in su-aalaha iyo kuwo kaleba aan weydiino. Doctor, soo dhawow. Marka hore su-aasha ugu horeysaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dad badan baa waxay isweydiinayaan dhalmo la'aantu waxa ay tahay, maxay tahay marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadkana daawanay waa salaamaya, waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Mire. Waxaan magaalada Muqdisho ka tegey 1992 June. Meeshaan aan hadda furay London Fertility Center waxaan kasoo minguuriyey, waxaan u socday waddan kale oo Sierra Leone la yidhaahdo. Waxaan rabay inaan ka furo London Fertility Center in Freetown. Marka meeshii London Fertility Center in Freetown waxaan ka dhigay London Fertility Center in Muqdisho, maadaama Muqdisho ay tahay waddankaygii, caasimadeedana ay tahay. Markaan usoo noqdo su-aashaada ah taran la-aantu waxa ay tahay, taran la-aantu waa xanuun qof kasta ku dhici kara anytime. Waxaa loo qeybiyaa in marka hore qofka kaba soo qaad intuu guursado weligii aanu hore ilmo ugu dhalin. Marka waxaa la yihahdaa primary infertility. Qofka wuu guursaday laakiin weligii ilmo ma dhalin, ama nin ahaado ama gabar ha ahaado. Secondary infertility ayadana waxaa la yihahdaa qofka inuu laba ama saddex cunug dhalo, kadib xaaladiisii caafimaad wax isbedelaan. Sidaan kuu sheegay, taran la-aantu xanuunaday ka mid tahay dadka ku dhaca. Qof waxaa arkaysaa shan lix cunug dhalay, tarankii baa istaagaya. Gabar waxaa arkaysaa afar saddex cunug ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo tarankii u istaagaya. Taran la-aantu had iyo goor waxay ka timaadaa labada qof, qof unbaa wax si ka yihiin oo wax ka qaldan yihiin. Ragga iyo dumarkana waxaa ku badan ragga, 51% ragga ayaa lagu arkaa taran la-aanta. Dumarka laakiin qayliya oo buuqa iyo baarista iyo daaweynta raadiya inta badan haa ayagaa ugu badan. Marka taran la-aanta guud ahaan waa xanuun asiibi kara qofka anytime. Adoo shalay ilmo lahaa ayaad joojin kartaa tarankii, adoo markaas guursaday oo aan weligaa ilmo dhalin yaad ilmo la-aan noqon kartaa. Marka wax waa un xanuun caadi ah.
Xaaladahaas waa jiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa waxaa sababi kara ama keeni kara dhalmo la'aanta, adigoona tusaaleynaya waxyaabo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo waxyaabahana ugu badan oo ah inay keenaan dhalmo la'aanta.
Bismillaah. Dhalmo la-aanta dumarka oo kale marka aan ku hormaro, maadaama aad dumarka aada xustay, dumarka taran la-aanta waxaa keeni kara saddex arrimood. Kow waxaa ka mid ah hormone problem, oo hormoonka gabadha uu qaldan yahay oo markaa u baahan in la saxo, hadday tahay inay caado wareer qabto, inay hadday tahay maaragtay thyroid problem uu jiro, haddii ay tahay prolactin problem inuu jiro, haddii ay tahay testosterone problem inuu jiro iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo keeni kara fallopian tubeska inay xiran yihiin. Tubeska waa halka ay ugxantu iyo minadu ku kulmaan. Haddii marka labada tubooyinka ay xiran yihiin, gabadha ma dhalayso, laakiin haddii mid ka mida ay furan yihiin labada tubo, way dhalaysaa haddii Ilaahay ilmo siinayo. Waxaa kaloo keeni kara infectionska. Waxaa ka mid ah infectionka mainly fertilityga aada loogu riixo, gonorrheada ama jabtada Soomaalida waxa u taqaan, ama chlamydia. Chlamydia waa bacteria aan wax astaan ah ama symptom ah oo lagu garanaya aan jirin. Waxay daxal u yeelaan marka fallopian tube-ka iyo marinka epididymiska ay dhahaan ee minadu ay soo marto. Marka in normally qofka markii screenka lagu sameynayo waa in infection screen lagu sameeyaa. Waa gabadha moogtahay, gabadha la fiiriyaa tubeskeeda, hormonal checkna la sameeyaa. Waxaa kaloo suuragala abnormal uterine inuu jiro, oo uterine habku uu sameeyey congenital ay ku dhalatay hab qaldan oo abnormal ah. Ayadana waxay u baahan tahay baaris kale iyo process kale u baahan tahay.
Waa gartay. Adiga xarun baad hadda ku leedahay Muqdisho oo London Fertility lagu magacaabo. Gabdhaha marka ugubka ah ee horey aan u guursan, ma jiraa kuwa tusaale dhowr sano lasoo qabay kuu yimid xaalada noocaas sheeganaya?
Baaritaanadii waxyaabaha inta badan muhiimka ah ee dumarka xilligaa loo sameeyo maxay yihiin?
Bismillah. Yes, inta badan dadka yimaadaa waxay u badan yihiin gabdho da-dooda u dhexeyso 22, 23, 24, 25. Mararka qaarkood waxaa yimaada gabdha iyo wiilal ku dhahay waxaan isqabnay 3 bilood, 4 bilood. Waan celiyaa marka kuwaas. Shuruud waxaa ah labada qof ee isqaba inay muddo sanad ah ay wada joogeen. Waxaa loo baahan yahay muddada sanadka ah in ugu yaraan isbuucii laba mar ay is arkayaan oo jamaac ay sameynayaan. Saddex, in tubeskii aan kuu sheegay iyo hormoonkiina ay normal yihiin. Marka sanad ay intaa kusoo jireen, sanad kadib ay taran u imaan waayo, waa in markaas ay baaris sameeyaan. Baarista marka ma aha in gabadha keliya ay sameynayso, ma aha wiil keliya inay sameynayso, maadaama baaristu taran la-aantu ay laba jaanib ay tahay, waa in labada qofba la baaraa. Lama garanayo qofuu yahay. Inta badan marka waxaa laga yaabaa ragga inuu noqdo 51 sidaan sheegay boqolkiiba, 30%na dumarka ay noqdaan, 15% qiyaastii in ah lama garanayo waxa keenay labadii qof. Mithaal, Ingiriiska oo kale waxaan ku aragnay wiil iyo gabar waa la baarayaa, si kastaa baaris kasta loogu sameynayaa, labadooda waxaa leeyahay okay, hormoonkaadii gabadha way fiican tahay, tubeskeedii way furan yihiin, infection ma jiro. Ninka waxaa leeyahay hormoonkaadi waa okay, manidaadina waa okay, infectionna ma jiro. Haddana ma dhalayaan. Taa marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dadka Soomaalida waa dad islaama. Ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala deeq uu bixiyo weya. Qofkuu rabana wuu siinaya, qofkuu rabana ma siinaya, qofkuu rabo gabdhuu siinaya, qofkuu rabo wiil buu siinaya, qofkuu rabo wiilay gabdhuu isugu daraya. Waxaa xaqiiqa qofka wuxuu Ilaahay ka beerayo god lama gelayo, waa dhalaya. Marka inay Ilaahay ku kalsoonaadaan oo ay Ilaahay aaminaan, Ilaahay deeq uu bixiyo ay tahay. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto oo runtii dadka aad aan kala kulmay ah, gabadhii wiilka markii ay muddo isqabaan oo ay dhali waayaan, gabadha waalidkeed iyo wiilka waalidkiis labadaba waxay dhahayaan subax kasta wiilkii gabadhii zaa'id ma jiraa,
Su'aala la weydiinayo.
Su-aala la weydiinaya, uur ma jiraa. Psychology ahaan, maskaxiyan, anaa arkay dadka dhibka ay ku qabaan. Waxaan xasuustaa wiilii gabar, gabadha way iska oysay, waxba ii sheegi weydaba, xaafaddii dhan waan ka gurnay dheh. Shaqo kuma laha dadka waalidka, shaqo kuma leh wiilkeeda iyo gabadheeda inay ilmo dhalaan. Sababta waxaa laga yaaba labadan qof ayagaa isqaba habi inay ku yihiin inay hadda aynan ilmo dhalin raadin oo ay sanad ama laba ay sugaan Ugu talagaleen.
Ugu talagaleen.
Sababta noloshii hore oo qadiimkaa ma joogno. Dadka maanta joogo waa dad civilized, academic u badan yihiin. Anka qofkan wax baran maanta waxaa la fiirsanaya TV iyo social media waxaa lagu jiraa. Marka dadka pressureka laga daaya maskaxiyan, qofkaas markuu isku buuqo hormonal change ku imaanaya. Marka qofkii dhib baa loo geystay, faa'iido looma keensa, looma geyn.
Dhibkii uu qabay mid ka duwan
Midka yaa mid ka duwanaa imaan kara, yes. Marka qoyskan ayaga habi isku ah, hadduu Ilaahay ilmo siiyana alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii aan la siina waxaan rabaa dadka dad waa dad islaama. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma weydiinaya ilmo ma dhashay marka qabriga ugu dhigo. Waxaa lagu weydiinaya Ilaahay inaad cibaadaysatay oo Ilaahay caabuday keliya yaa lagu weydiinaya.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdikariim Maxamed Mire oo ah dhakhtar ee isagu daweeya cudurka dhalmo la'aanta. Wuxuu xarun ku leeyahay magaalada Muqdisho. Su-aalaha dib baan ugu soo noqon doonaa. Saaxiibada sida tooska noo daawanaya, waxaad naga soo wici kartaan si haddii aad rabtaan in su-aalaha aad weydiisaan lambarada ku qoran shaashadda telefishinka SMS Somali TV. Lambarada 436 waa lambar gaaban, adigoo kadibna ka dooranaya lambarka koowaad, ama waxaad soo wici kartaa lambarka kale ee ah 0717777 888, si aragtidiina aada u weydiisaan dhakhtarka. Dib ayaan kugu soo laabanaya, doctore. Waxaa jira in inta badan dhalmo la'aanta lagu aanay ama loo riixo dhanka dumarka. Gabadha markii la arko in sanad ay wax dhali weyso la dhaho ama wiilka la waco. Dhaqan waxaa jira Soomaalida ah inay dhahaan war gabadhi wax waa kuu dhali weyse, ama baar ama dhakhtar geey ama gabadha fur ama gabar kale guursaba. Dhaqanka noocaas oo kale ah muxuu u dhimi karaa maskaxda qofka bini aadamka ah?
Dhaqanka ah gabadhii waa dhali weyday ee fur, diinta meeluu kaga yaalla ma jirto, caqliga meeluu kaga yaalla ma jiro, waa qalad. Sababtoo ilmaha Ilaahayaa bixiya. Gabadhan ayadaa ka jecel aabbaha inay ilmo dhasho. Gabar kasta waxay u nooshahay oy dunidan u joogtaa inay maalin ay aragto ilmaheeda dhashay oy dhabta ku haysato oo ilmaheeda ah. Marka hooyada iyo aabbaha, hooyadaa xaq badan, hooyadaana jecel ilmo inay dhasho. Marka sanad suga, markii sanad la sugo baaris sameeye. Taasaan qabaa inay sax tahay.
Ragga maxaa inta badan loo dhihi waaya marka waalidiinta inta badan dumarkay xoogaa xoogga saaran?
Waa nidaamka cunsuriga, dhaqanka cunsuriga aan leenahay waay. Mithaal hadda fiiri, waxaa arkaysaa qoys Wiil iyo gabar ay u joogaan, wiilkii uu fadaq yahay, dhib badan yahay, qashin badan yahay, gabadhiina ay maaragtay ay sidoo kale tahay. Gabadhii waa la dhibaateynayaa, waa la handadaya, waa la garaacaya, dhib baa loo geysanaya, laakiin diin u ogolaatay wiilkan inuu fasuq sameeyo oo qashin sameeyo oo balaayo ogolo ma jirto. Marka waa un cunsurnimadana haysa way soo maahan, wax kale maaha. Laakiin waxaan ku xaqiijinaya 51% taran la-aanta raggay ka timaada.
Raggan ay ku badan yihiin.
Ha, raggay ku badan tahay, yes.
Waa gartay.
Ha.
Su-aalo dhowr oo dadku isweydiinaya jiro oo aan raba inaan ku weydiiyo. Ma jiraa waxyaabo, doctore, gabadha jirkeeda ka maqan sababi kara in dhalmada ay ka daahdo ama ay dhali weysa guud ahaan mid dhakhtar ay ugu tegeyso?
Yes, way jiraan. Korriinka qofka saameyn uu ku yeeshaa. Mithaal hadda Ingiriiska oo kale markaan ka hadlo, waxaa jooga dad ethnic minority, dadka laga badan yahay, Soomaalida ku badan, waxaa jiroo kale Bangladeshka iyo Hindida iyo waxaas. Somehow gabdhaha markay taran la-aan soo wajahdo, waxaa loo sheegaa habka wax u cunaan inay dietka bedelaan, dietkii Soomaaliya ama India ama Bangladesh inay bedelaan. Vitaminsna waa loo qoraa oo cuntada qaarkood aan cunno vitamina qaaraa ka maqan. Vitamins marka waxaa loo qoraa qofa supplement ah oo booster waxay dhahaan oo xoojinaya qofkii yaa loo qoraa. Yes, vitaminka cuntadoo dhan vitamin lagama wada helo, vitaminada qaar ayaa banaanka ka yimaada. Marka yes, way caawisa qofka vitaminada inuu qaato.
Da-da qofka ma ku xiran tahay dhalma la'aanta markaad eegto?
Dabcan, of course, waa ku xirantahay. Haddaa dhahayd gabar 55 jirta ama 60 jirta may dhasho, su-aalaha ka taagan. Gabadha 18 iyo gabadha 25-ta jirkana waxaa fursad badan gabadha 18 jirka ah. Gabadha 25 jirka iyo 35 jirkana waxaa fursado badan gabadha 25 jirka ah. Gabadha 35 markay gaartana ugxanta quality-ga gabadha way yaraanaysaa, hoos usii dhacaysaa. In that case waxaa imaanaysa challenge inay uur qaaddo marka gabadhi. Marka waxaan ku talinayaa gabdhaha, weliba hadda Soomaaliyan joognaa, inta badan shaqada keliya la qabto waxaa waye gabdhaha inay guursadaan oo ilmo dhalaan. Haddii ay heli karaan gabdhaha waqti hore inay guursadaan, waa ku talinaya arrintaas, aad baan u qabaa aniga inaan ku taliyo.
Soomaalida meelaha qaarkood guurka aad baa loo daahayaa oo 30-ka sano wixii ka weynaa gabdhaha qaarkood la arkaa inay guursadaan. Marka ma lamid bay noqon karaan dhalma la'aanta inay wajahdo?
Fursadeedu waa sii yaraanaya. Moo aad adoo yar guursato, moor fursadaada ay badan tahay. Marka ka gaar inta aad fursadaada haysato.
Waa gartay. Arrimahan hadda aan soo sheegno dhan ka hor guurka, labada qof intaysan isguursan laftirkooda, hadday yihiin dad iyagu cilmi ama aqoon leh, ma samayn karaan baaritaano ka hor intaysan isguursan oo ku aadan ubadka? Inkastoo Alla uu bixiyo, haddana dadaal qofka uu sameynayo in baaritaano ay sii sameeyaan sida cudurrada qaar la isaga baaroo kale.
Marka aan ka hadlo Ingiriiska oo kale, marka la joogo, qofka haddee labada qof ay isqaba ay sanad ka yar ay yimaadaan oo ay dhahaan GP-gooda baaris baan rabnaa, maya, waxaa lahaa sanad soo dhamaysta.
Isu soo hubiya.
Sanad horta soo dhamaysta, soo howlgala sanad. Aniga markay yimaadaan waxaan dhahaa sanad soo jooga. Micno ma samaynayso. Marka pressurekan bay qof kusii badinaysaa, kalsooni darre kusii abuureysaa. Waxaan leeyahay maya, ka daaya, sanad soo faltama, hawshiina soo wata, kadib markaa imaadaan sanad kadib hawshiina bilaaba, markaas wixii baaris ah.
Waa gartay, aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah dhakhtar ee ku takhasusay cudurrada ama sida loo daaweeyo dhalmo la'aanta iyo sidoo kale infectionka soo wajaha ragga iyo dumarka. Waxa uu xarun ku leeyahay magaalada Muqdisho, isagoona ka yimid dalka Ingiriiska, waxbarashadiisa halkaas ayuu kusoo qaatay. Su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa inta dhakhtarka dib aan ugu laaban. Waxaan jeclaan lahaa dadkana daawanaya sida tooska nagala socda telefishinka SMS Somali TV inay naga soo wici karaan lambarada shaashada idinkaga muuqda, hadduu ahaa lahaa lambarka gaaban iyo sidoo kale lambarada kala duwan ee aan ku daabacnay page-ka, si su-aale haddii aad qabtaan aada usoo weydiisaan, inagoo idinkaga cudur daarayna barnaamijka waqtiga aan idiin ballaminay aan idiin soo gudbin weyno sababo jira awgood. Markaan dhakhtarka ayaan rabaa dib inaan ugu laabto oo su-aalihii halka aan kasii wado, inkastoo gebageba aan kusii siqayno. Doctore, dumarka marka la eego iyo ragga, boqolkiiba dumarka intay ka yihiin dadka dhalmo la'aanta ku badan?
Waa sheegay, horaan u sheegay, waa ku celinaya, 30% ay ka yihiin. Raggaa ka badan, aada uga badan, raggaa ka badan. Waxa gabadhaha loo eedeynaa waxaa un hooyada, maadaama gabadhu ay uurka iyada qaadayso, laakiin base male taa. Xaqiiqda raggaa ku badan taran la-aanta.
Marka ciladahaas aan soo sheegnoo kale, Ilaa intee wax laga qaban karaa?
Inta badan waxaa laga qaban karaa baarista iyo ku xiran tahay. Wadamada Africa oo Soomaaliya ay ka mid tahay, baarista aada u lidata. Annaga xarunteena waxaan ku fiicannaha waxaa waaye baaristaan xoogga saarnaa, sababtoo guri kasta iridaa laga galaa. Guri haddii iridda xiran yahay lama soo geli karo. Haddii baarista ay qofka ka halawdo, ma aha taran la-aan keliya, xaalad kastoo caafimaad oo qofka soo wajahda bini aadamka, haddii baarista ay ka halawdo wax u hagaagaya male. Baarista marka annaga xoogga saarnaa. Daaweynta markaan usoo leexdo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka basic supplement uu qaatay in Ilaahay ilmo ku siiyo. Waxaa suuragala qofka in IUI loo sameeyo, wax la yihahdo intrauterine insemination. Waxaa jira ICSI wax la yihahdo. Markaan wax yar aan dul maro, IUI da waxaa weeye gabadha daaweyna la siinaya, monitoring lagu sameynaya ugxanteeda. Maalinka ugxanta ay mature tahay, ninkiyaa loo yeeraya, shahwada laga qaadaya, shahwada washing lagu sameynaya, shahwada inta nadiifka lala soo baxaya, gabadhaasi toosa loogu shubaya. Muddo saddex, afar, shan mar marka la isku daya, hadday shaqayn weydo, then markaas qofkaas waxaa loo gudbiyaa levelka ku xigay, ICSI-ga ah. ICSI-ga waxaa waaye intracytoplasmic, waxaa waaye intracytoplasmic insemination. Gabadha ugxantaa laga soo qaadaya, waa la suuxinaa.
Teeda.
Ha, had India hadda kahor laga soo weydiiyey su-aashaas. Gabdhaha waxay yidhahdeen, nin wax nalagu sameeye ma naqaan, hab noola daaweyna ma naqaan. Waxaan weydiiyaa marka, ma ladin suuxiye? Hadday haa tiraahdo, waxaa loo sameeyey ama ICSI ama waxaa loo sameeyey IVF. Maxay kala yihiin marka? Mid waa soo xusay, ninka shahwada laga soo qaadaya, gabadha daaweyn baa la siinaya, gabadha lagu shubayaa. ICSI-ga waxaa waye gabadha waa la suuxinaya, ugxantaa lasoo qaadaya, waa la nadiifinaya, ninkaa shahwada laga soo qaadaya, waa la nadiifinaya, hal ugxan iyo hal mani baa laisku duraya. Waxaa la gelinaya incubator, waxaa lagu haynaya 5-6 maalmood. Waxa grading la dhahaa loo sameeyaa. Marka gradingka marka loo sameeyo, M1, M2, then M3 waa la daadiyaa. M2-ga iyo M1-ka ayaa gabadha lagu shubaa marka ayagoo embryo ah. Embryo waxaa waaye fertilization a dhacay. Stage kaloo kasii dambeeya waxaa weeye IVF, oo magaca IVF tan iyo fertility kan meesha ka yimid, waa in vitro fertilization. Waxaa la sameynaya shahwada lasoo qaadaya, waa la nadiifinayaa, ugxantii lasoo qaadaya, waa la nadiifinaya, petri disha lasoo geenaya oo nutrients iyo waxyaa loogu talagalay ay ku jiraan, incubatorka la gelinaya. Ayagaa isdoonaya marka ugxantii iyo manidii ayagaa isdoonaya, fertilization halkaas ka dhacaya, in vitro banaanku ka dhacay fertilizationkii. Kadib baa markaas gabadhi lagu shubaya. Labadan dambe ma sameyno marka for legal reason oo loo baahan yahay maxkamada adag. Waxaa loo baahan yahay dad professional ah oo ilaa sideed qof oo ka shaqeyn karta. Waa isku dayay, qof kasta wuxuu yiri $8,000 ilaa $10,000 oo mushaara ah, settingkii oo very expensive ah. Mar la sameeyo marka IUI, no, ICSI iyo IVF ma sameyno. Waxaan sameynaa bacriminta basiga ah. Waxaa annaga marka aan rabnaa dadkeena u sheegno, xarunteena waxaa u gaar ah, waxaan dadka rabnaa inaan ugu sheegno dadkeena Soomaaliyeed si sax ah oo Ilaahay nagu ogyahay. Wax xayeysiin fake ah, been ah ma sameyno. Waxaan sameynaa IUI, waxaan sameynaa proper diagnosiskii oo baaristi ah, hadday tahay infectionkii, hadday tahay hormonalkii. Waxaan sameynaa sidoo kale microbiology ayaa qayb ka mid ah oo infectionka o dhan cover garanaya. Dad badan waxaa arkaysaa ka cabanaya infectionada kaadi mareenka. Waxaa arkaysaa gabdho badan oo uur leh oo kaba soo qaad soo dilma markasta, ilmaha kasoo dilmaan, ama low birth waxay dhahaan ku dhasha, cunugii oo daciifa dhasha, ama miisaankiisu yaryahay, ama waqtigii aan loogu talagalin dhasha. Ingiriiska oo kale gabadha saddexda 9-ka bilood ay uurka leedahay, saddexdii biloodba mara screen lagu sameeyaa. Waxaa laga fiiriyaa asymptomatic pyuria, wax loo infection kaadi mareenka ah oo ay qabto laakiin aan astaan lahayn, oo very risk. Hadda waxaa jira yar Maraykanka yimid, ii keenay gabar yar oo guursaday, halkan ku guursaday, uur bay qaaday. Wuxuu yiri, "Niyahow, waxaan rabaa in gabadha screen la ugu sameeyo." Sidii aan ugu sameeyey waana ka helnay. Marka waan la daaway gabadhii. Marka dadka diabetiga, waayeelka, wax oo dhan screenka waa ku samayn karnaa.
Waa gartay. Markaan qadka telefoonka ayaan fiirinaynaa, doctore, qof iyo qofka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda TV-ga SMS waa idin salaamay, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan. Sidoo kale magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamed Xasan Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaan degmada Dharkiinley.
Waa gartay, barnaamijka waa la socotay?
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, dhowr jeer aan isbitaal tegay oo taranka ah. Inta badan waxay dhahaan qaliina u baahan tahay oo waxaa ka xiran mid ka mid ah xididaha biyaha ragga keena ama shahwada. Marka arrintaasina waxay ii sheegeen in waddanka dibaddiisa wax loogu qaban karo. Arrintaasi muxuu tala iga siiya? Ama waddanka dibaddiisii baan aadi ama waddanka wax laygu qaban karaa? Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Horta baarista la sameeyo waddanka iyo daaweynta la sameeyo taran la'aanta ma aha anke 3% ma aha waddanka waxa laga sameeyo, Africa oo dhan 3% 5 ayay u dhexaysaa. Meesha xiran uu sheegaya epididymiska inay tahan filaya oo manida ay soo marto, waa kugula talinayaa in aad aado ama Turkey ama India aad aado. Ninkii kugula yiri aad halkaasna talo fiican buu ku siiyey, ninkaas waa uu asiibay. Aniga waxaan qabaa kulley inaad halkaas aado, waa ku talinaya. Annaga ma sameyno operationkaas.
Waxaan rajeynayaa dhegeystahaasi naga soo wacay ee degmada Dharkanley ee magaalada Muqdisho in jawaabta dhakhtarka uu ku siiyey. Markaan dhegeystaha kale ee qadka ku jira haddaan fiirino. Halo, asalaamu calaykum. Galab wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba halkan aad ka daawan doontaan, innagoo idin horkeeni doona dhakhaatiir kala duwan iyo sidoo kale mowduucyo kala duwan oo aad danayn doontaan haddii aan la idmo, idinkoo soo weydiin doona su'aalaha la xiriira iyo waxa markaasi aad ka tabanaysaan ama aad tabanaysaan guud ahaanba. Markaan gabagabadii ayaan soo gaarnay, doctore. Badanaa haweenka markay ubad dhali waayaan waxaa jiro inay tagaan dhakhaatiir waxyaabaha dhirta oo kale wax ku daaweeya, ama qaarkood ay tagaan kuwo iyagu guba iyo waxyaabo lamida. Marka saameynta ama faa'iidada ku jirto?
Walaalow, bismillah, waxaan rabaa inaan isticmaalo only wax scientific evidence loo hayo. Wixii kaloo traditional ah ama waxyaala gaar dhaqan ah gooni waaye. Daaweynta herbalka ma hayno evidence ama caddayn sheegaysa in lagu daaweeyo taran la'aanta. Gubitaanka waa kala talinaya gabdhaha, gubitaanka waa kaga sii daraya. Gubitaanka gabdho badanoo la gubaan aragnay oo aan u malaynaya anki haddii India ay tagaan in waxba looga qaban karin. Sidoo kale nidaamka gubitaanka ma joogno annaga, waqtigii Stone Age-ka ma joogno oo casri jaahiliga. Xubinta taranka gabadha waa muhiim, ma ku talinayo aniga in la gubo, ma qabo.
Waa gartay. Gabagabadii marka dadka ku daawanaya ee kaala socda meelaha kala duwan ee SMS Somali TV, haddii aan shaashada page-ka iyo YouTube intaba, maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegi lahaa, horta dad islaamaa tihiin, Ilaahay aamina. Ilmaha Ilaahay aa bixiyo, deequ Ilaahay bixiyo wayo. Inta haysata Ilaahay u barakay, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Ku dadaal inaa isdaaweysaan. Arrin waxaa jirta aan aad u dhibsaday oo mithaal dadka Soomaali hadda aan kala kulmay oo ah non compliance, waxay dhahaan medicationka marka la siiyo daawada. Taran la'aanta waxay kaga duwan tahay infectionka, waqti badan ay qaadataa. Hadda mithaal markaan arko dadkii dhowrka bilood nagu xirnaa oo na daba socday, qaarkood waxaa u hagaagay, qaarkii labada week ama bisha joogayna waxba u hagaagi waayeen. Sababtoo hormone in kaba soo qaad testosteronka oo kale, gabadha markuu high ku yahay oo hormoonka ragga ah, in la soo dejiyo waxay qaadanaysaa 5, 6, 7, 8 bilood, maybe sanad mararka qaarkood. Gabadha hormoonkeeda in la soxo mararka qaarkood waxay qaadanaysaa 3, 4, 5 bilood bay qaadanaysaa. Hormoonada qaarkood waa la mid saas. Infectionada qaarkood marka la daaweyn, marka daaweynta taran la'aanta la mid ma aha infectionka oo 2 week inta qofka daawo la siiyo wiiga saddexaad uu horey ka ordayo ma ahan. Labo, waxaa kaloo cajiib ah, qof ayaa daawo loo qorayaa, lacagaa kaga baxaysa, baarisuu sameynaya, maalinka uu kaa tagaa ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay maba isticmaalinba. War lacagtiina yarta ah haddii idin isticmaalin daawadan, badar ku gata, badara u baahantihiin, ha iska dhuminina lacagtiina. Sidoo kale mararka qaarkood dadka waxaan siiyaa talooyin free ah, talooyin free ah. Qofka u sheegaa haddii waddanka wax looga qaban karo isla markaba waxaan dhahaa x yaad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad aado ama Turkey ama India. Waqti kama lumiyo, wareer iyo waxaas ma gelino, bac weyn oo la sii daldalayo waxaas ma jiraan. Qofkuu noo imaanaya waa fiirinayna, haddii baaris kale oo hore u soo sameeyey ha soo qaato. Waxaan kula talinaya marka hal dhakhtar inay ku ekaadaan.
Sababtoo marka uu maanta annaga noo imaado oo bil unala joogo oo lacag ay ka baxdo, berrina mid kale uu tago, meeshuu ka soo bilaabaya. Wuxuu rabaa dhakhtarkan kale inuu ku ogaado waxa aad tahay, cabir uu kaa helo. Waana nature adduunka o dhan waaye. Dhakhtar yeelaya dhakhtar kale resultigiisa inuu raaco inta badan ma dhacdo. Wuxuu ku leeyahay bilow hadda, waa uu common waaye. Marka waxaa fiican hal meel markaad tagto, joog halkaas. Ha kuu qaadato 6 bilood, sanad ha kuu qaadato, 2 sana ha kuu qaadato. Baarista daaweynta qaarkood 2 sanay qaadataa. Marka joog meel, hal meel ku ekow, saasaan qabaa aniga.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ka shaqeeya amaba iskale ama maamulaha isbitaalka London Fertility oo si gaara u daweeya xanuunada ama dhibaatooyinka dhalmo la'aanta ee soo wajaha ragga iyo dumarka. Doctorku waxa uu ka mid yahay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka yimid, gaar ahaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan filayaa dadkana daawaday in wax badan ay ka faa'iidi doonaan jawaabaha dhakhtarka uu bixiyey. Innagoo toddobaad walbana halkan maalin walba oo khamiisa xilliyadahan oo kale inaan idin horkeeni doono marba dhakhtarkii aan isdhahno dadka ama bulshada wax badan buu u faa'iideyn karaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.